Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilka islamarkaana sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilka waxaa la yihahdaa Coach Xuseen. Wuxuu ahaan jiray wiil islamarkaana dhiirigeliye ah. Sidoo kale wuxuu ahaa macallin islamarkaana bara ardayda jiimka iyo siday biraha u qaadi lahaayeen. Wiilkan maxaa ku dhacay? Bal waa kanayay muuqaalkiisa hal mar aan isla daawano, iniga ayaa yaabi doone.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dhib weyna igu dhacay. Kole waxa waaye dhegahayga, afkayga, sankeyga, maskaxdeyda dhan bir aa lagu shubay. Taasna waa taqaanaa MK Ultra la dhahaa inaan dadka lagu kontaroolo. Aniga hadda magaalada Muqdisho aan ku suganahay, Marwaas xaafadda la dhahaayo. Haddaa dhahdid reer Gudmanaya waa lagu geenaa. Marwaasaan kasoo horjeednaa Xuseen Axmed. Haddaa dhahdid Marwaas Cabdilxamiid iiga waa lagu keenaa. Aniga waxa waaye MK Ultradaas Holanay igu dhacday, nolosheeda dhan waa la khasay. Hadda aniga yacni account yaalkayga way xiran yihiin, password yaalkayga dhan iyagoo dhan waa la khasi. Facebook adhahin, YouTube kan waxa waaye waxaas ku faktay furahaas. Jirkayga dhan waxaa lagu xiri geedkan la dhahayo MK Ultra, ama askarta waxay isticmaalaan, askarta oo sireedaana isticmaalaan, sida oo jaasuusmanka, argagixiska, ay qof oo waaweyna loo isticmaala. Laakiin aniga maxaa haleeyey? Aniga dowladda Soomaaliya maxaan ka dhimi karaa? Ama yani qofkan qabiil oo usoo danaaninaya ma leh, qof oo maanta usoo hiilinaya ma leh. Yani taasaa dadkan liigu soo diri. Waa yaabay markaan Holland anigoo nabad, yani sanadka hore igu bilaabatay adi waxaan, laakiin hadda 6 bil 7 bil extreme waaye. Yani jirkayga aab aa lagu xukumoyaa. Kaasna MK Ultra dadka caadiga ma fahmi karaan, dadka caadiga ma u wadi, dadka siyaasiyiinta iyo dowladda ku jiraan iyo askarta, dadkaas si fiican ay u yaqaaniin MK Ultra. Maskaxdeeda dhan gadaal ilaa hore, dhegahayga labada dhega gudihiisa dhan waxaa ku jira maar aa ku jira oo la xakumi karo. Yani aabaa lagu xukumaa, skeena lagu sameeyaa, waa la xakumaa. Kaasna waxa waaye sheekadii wax lagu dili waaye madaxweynaha, maxaa la dhahaye, Kennedy, madaxweynaha America, 70-meegii waa la mamnuucay. Laakiin hadda waxa waaye si kale oo askarinimo oo ina hub ahaan loo isticmaala, loo yani loo soo celiyey. Laakiin aniga maxaan galabsaday, maxaan galay? Taas ii sheega. Yacni maxaa waaye sababta oo aniga dadkaas oo Turkida iyo Soomaalida ilaa Holland oo liigu soo diri inaa aniga macnaata dadkii Hollandeeska inay igu diraan oo dhahaan yani ninkan argagixisan ka baaroona, ama yani labada video aan sameey miya oon dhahayo qaala Allahu qaala rasuul. Aniga hadda nolosheeda khataray ku jirtaa, geedkan igu xiranna waa og tahay mudane madaxweyne, baarlamaanka Soomaaliyeed waa ogtihiin, geedahan waa laisku waali karaa, lano dhegahaaga iyo dhegeysashaalkaaga dhanaa la xukumooyaa, dareenkaagaa la xukumaa, waxyaala badanaa laga xukumaa. Marka waxa waaye dadkan ani liigu soo diray hadda Xamar weynaan joogaa, wallaahi bilaahi mootooyinka saanay u wareegooyaan, waxay igu hayaan hujuum, lana korkeyga dhan waxa waa maasa ka kici meel walba.
Okay, wiilkan waxaa umalaynayaa wejigiisna uma cusba, waa wiil aad garanaysaan. Wiilkan Xuseen baa la yidhaahdaa, coach ayuu ahaan jiray. Dhalinyarta jimka weliba si weyn bay u garanayaan. Wuxuuna ahaa coach islamarkaana ardayda ka saxa, weliba kuwa jiimleyda ah, qaabka biraha u qaadi lahaayeen. Sidoo kale waa coach islamarkaana ku takhasusay caafimaadka oo dhalinyarta ayuu ka sixi jiray, iyo sidoo kale waalidiinta cuntada islamarkaana caafimaadka leh ee islamarkaana isticmaalayaan. Si kastoo marka ahaataba, wiilkan waxaa ku dhacday arrin runtii la yaab leh. Muuqaalkan buu soo duubay, wuxuuna micnaha muuqaalka usoo duubay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sababaha usoo duubay waxaa ka mid ah uu madaxweynaha u aaday ama hadalkiisa uu madaxweynaha usoo qaatay, madaxweynaha dadka Soomaaliya dhammaan mas-uul buu ka yahay, isaga ayaa u dhaartay. Wiilka marka siduu isagu sheegay, maar ayaa ku jirta oo dareenkiis lagu kontaroolayo. Waxyaalaha lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ah inuu argixiso ahaa. Haatan Soomaaliya uu joogaa, si gaar ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkuu isaga ku dhashay ama xaafadda isagoo ku dhashay ayuu joogaa, Xamarweyne. Waxaa marka uu leeyahay, war anigu qalad ma gelin, in lay badbaadiyaa rabaa. Soomaaliyay, wiilkan aan badbaadin. Saacadihiina kasoo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, muuqaalka islamarkaana Xuseen ama Coach Xuseen ayaa wuxuu noqday muuqaal trending ah ama platformyada kala duwan ee social mediaha Si weyn looga hadalhayaa. Markaa eegto aala TikTok ah, muuqaalada maanta saameynta leh ee aadka loo wareejinayo waa muuqaalka islamarkaana Coach Xuseen. Coach Xuseen Netherland, si gaar Holland, ayaa ninkan lagu dhibaateeyey ama dowladda waddankaasi ayaa micnaha maarta ninkaasi ku shubeen. Jirkiisaa la jeexay, kadibna qalab ayaa la geliyey. Qalabkaas jirkiisa la geliyey waxaa lagu kontrola dareemihiisa inuusan meel aadi karin, haddii loo baahdo in la waali karo, inuusan waxba qarin karin ayaa sidaa loogu sameeyey. Olojeedada laga lahaa waxay ahayd in ninkaas dembiye uu qirto. Muxuu qiranayaa? Waxba muusan gelin. TikTok buu isticmaali jiray wiilkan, barnaamijyo wacdigelin buu sameyn jiray, dhalinyartu waanin jiray. Sidii isagoo inoo sheegay, nin wanaagsan oo wuxuu ahaa dadka micnaha waxyaalaha wanaagsan la wadaago. Intaasaa lagu dacweeyey. Waxaa marka nasiib xumo ah, muuqaalka wiilkan haddii aad si fiican u daawato hadaladiisii, waxaa kuu soo baxayo wiilkan in dowladda Netherland ay dhibaateyso dad Soomaaliyeed baa u sabab ah. Sababta waxa weeyaan, wiilkan af Soomaaliga ku hadli jiray oo barnaamijyada wacdigelinta islamarkaana uu sameynayo ama dhalinyarta Soomaaliya u sameynayo, af Soomaaliga uu kusoo gudbin jiray. Yaa intuu af Soomaaligiisa qaaday u fasiray dowladda Netherland? Maanta qofka waxaa sameeyey wiilkan shalay noloshiisa before after muuqaaladiisa waa aragtay, ma umalaynaya aadka loo wareejinaya. Ninka maanta sababtaa iska lahaa ee wiilkan wadanka uu sharciga ka haystay uu ka shaqaysanayay, laga yaabaa ilmihiisa inay joogaan, uu kasoo cararay, maanta Soomaaliya keenay. Waxaa aragtay ee maar lagu shubay jirkiisa baa intii la jeex, waxaasoo qalab aa la geliyey. Maanta qofka Soomaalida ka dambeey muxuu ka faa'iidaya? Bal haddii faa'iida wax ugu jirto maanta ka faa'iido. Xuseen maanta Soomaaliya uu joogaa. Xuseen maanta xaaladiisu aad ay runtii u liidataa, waxaana u sabab ah qof Soomaali ah. Ma garan karo ragga miyaa mise dumar, laakiin qof Soomaali unbaa u sabab ah. So marka qofkaas maanta faa'iida ha gurto. Intaa baan kasoo gudbo muuqaalkan wiilkan haatan uu soo duubay, madaxweyne u duubayaa. Waxaan idiin rajeynayaa wiilkan dhammaan YouTubeleyda, TikTokleyda, Facebookleyda inay wiilkan muuqaalkiisa ay wareejiyaan ilaa heer madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muuqaalka u gaaro. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa, waxay daawanayo hooyo, laga yaabaa ninkeeda inuu siyaasi yahay, waxaa laga yaabaa nin siyaasi inuu daawanayo, madaxweynaha naftiisa inuu daawanayo laga yaabaa, aqalka baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee dee dowladdeena kala xilal kala duwan ka haya inay daawana ba laga yaaba. Waxaan leeyahay dadka ayaga ah, wiilkan kiiskiisa ha laga hadlo, oo wiilkan haddii la badbaadin karo, qalabkan laga soo saari karo, ha laga soo saaro. Intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya, intaasaan jeclaysan in la wadaago. Waxaan ka codsanayaa saaxiib yaal, intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kurees markaan igu xiran. Haddii aad rujugtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.